Waxaan ka soo barakacay biyo. Biyaana soo barakiciyey oo guryahayni naga soo galay oo matooradii naga qaaday oo laba matoor xataa waa qaadeen.
Halkani waa deegaanka Guricaddo ee waqooyiga magaalada Beledweyne. Tuuladan waxaa ku soo barakacay ku dhowaad 150 qoys, kuwaasi oo ka soo barakacay Bacaad iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana biyaha hareero socda webiga Shabeelle ay buux dhaafiyeen guryihii iyo beerihii ay tabca jireen. Ku dhowaad 400 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kadib markii deegaanadaasi ay soo gaareen biyo aad u fara badan oo webiga Shabeelle uu keenay. Qoysas aad u fara badan oo ka barakacay tuulooyinkooda ayaa hadda ku nool tuulooyinka qalalan ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ay ka codsadeen maamulka gobolka Hiiraan, hay'adaha samafalka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya inay la soo gaaraan gurmad degdeg ah.
Biyahaas waxaan leenahay dadka ay kusii wajahan yihiin iyo tuulooyinka kusii wajahan yihiin khatar badana ka imaan karto. Waa dhul, waa biyo dhul go'doomi kara, waa biyo deegaamadaas sida Bacaad, Bacaad, Qooqane, meesha Lafoole, Garaash, biyo go'doomi kara haddii ay tagaan go'doominayo waay. Intaan ka warqabnana hadda dadkaas waaba sii baxeen, sida Tuulo Raaxo, Kabxanley, Luuq, Luuq Dheere, Qarsooni Bari, dhulkaasoo dhan waa dhulka hadda ee go'doomina cawadii habeen dambe. Dadkan waxay saameyn ku yeelanayaan horta daaqii dhulku xooluhu daaqi jireen dhulkaanu ahaa, dhulkii daaqi waa soo xirmay hadda, dhulka buurahana roob kuma di'in weli, waa daaqi xoolaha dhinacaasay ka saamaysay. Waxa kale saameyn xoog badan ku yeelanaysaa dhinaca biibaxadii mar hadday timid kaneeco, dad iyo dunyaba waa barakac.
Deegaankan ilaa 4 sano abaar ayaa ka jiray, aba yaraatee saasay abaar u saamaysay, ay dhibaato abaareed u jirtay. Abaar ka bacdi, alxamdulilah, iyadoon roob una diin biyahanaa yimid, wax roob hoo daayna ma leh, biyahanaa yimid. Biyahan marka waxay saameeyeen dhammaan wixii jiinka jiray hooso jirayna waa saameeyeen, wixii beged deganaayna waa saameeyeen. Dadkii jiima ka jiray, dadkii begagay ku soo qaxeen. Qaxitaankaas wuxuu ka bilowdaa Xudowegle ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, ilaa wuxuu socdaa meesha la yidhaa, wuxuu socdaa Ilkacado ilaa Burqaniyo ilaa meesha la yidhaa Cadaley. Intaas Cadaley waxa ku soo qaxay dadkii garaashya deganaa waa ku soo qaxeen.
Biyahaasaan maxay ahaatay tuulada afarteeda koono keliyaashiiya intay soo goosteenan ka soo barakacnay. Waxa waaye tuulada Bacaad. Hadda waxaan joognaa deegaanka Guricadde. Waxaa codsanaynaa hoygaan gali lahayd iyo in naloo keeno. Waxaa ku soo barakacday Bacaadoo 200 oo qoys ka koobanaa kusoo barakacay.
Waxaana ay u baahan yihiin guryo ay degaan, hooy, si ay u helaan nolol u dhanta tii biyaha ahayd oo ay ka soo barakaceen. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo maamulka Hirshabeelle inay gurmad la soo gaaraan qoysaskaasi.
Saaki 11-ka subaxnimo waxaan kasoo tagnay magaalada Beledweyne, aniga iyo wafdi ila socdo, waxaana joognaa Bacaad meel looga soo baxay oo Gurcadda la yiraahdo. Waxaan soo marnay Maxamuud Gacal, waxaan usoo kuurgalaynay xaaladda biyaha, maadaama walwal fara badan uu jiro oo ah biyihii guurtida ahay inay soo socdaan. Qiyaastii waana soo aragnay xaalkooda, ayagoo weliba aada u socdo. Dadkii kasoo barakacay webigii hoostiisa oo dhan deganaan waxay usoo baxeen sida Gurcadoo kale oo aana maanta ku sugannahay. Waxaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ama Soomaaliya oo dhan ugu baaqaa insha Allah inay dadkan usoo gurmadaan, sababtoo ah hooy ma haystaan. Waxa ugu daran oo hadda ay ka cabaadeen odayaashii hadlayay waa oonka. Iyadoo biyo laga soo baxay ayaa haddana banaankii waxaa laga dareemaya oon fara badan. Waxaa sii dheer inay Ramadaan tahay oo dadku ay soon tahay.
Maanta waxaan kormeer kusoo maraynay meelaha biyaha laga qabo cabsida fatahaadda. Waxaan tagnay deegaano badan oo magaalada ku hareereysan, deegaanadaas oo u dhow meelaha hadda biyaha webiga Shabeelle markay soo gadoomaan ay soo maraan. Waxaan tagnay, hadda waxaan joognaa Guri Cadde. Waxaan la kulanay dad in badan ka soo qaxay tuulooyinka webiga jiinka oo ilaa Bacaad dad ka baxanlayay iyo tuulooyin badan. Dadka waxay noo sheegeen in tuulooyin ku dhow 11 deegaan inay kasoo qaxeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wafdigii ila socday oo Heer gobol iyo heer degmo ka koobanaa iyo odayaasha dhaqanka. Maanta waxaan soo gaarnay tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne oo ay ku socdaan biyihii socday baryahan Itoobiya ka yimid. Wallaahi waxaan u imaanay dad badan oo dhibaataysan ama geedaha hoostooda jiifo, musqulo haysanin, biyo nadiifa haysanin. Dhibaatada Hiiraan iyo dhulkan biyihii waa soo bixin ilaa Shabeellada Dhexe, Jowhar oo aan shalay ka imid, ayadana sidoo kaleeto biyihii waa soo wada baxeen, dadku waa ka qaxeen guryahooda. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka iyo maaragtay hay-adaha dawliga, NGO-yada, waxaan ka rabnaa inay si deg deg ah ay dadkan dhibaataysan ay wax ugu qabtaan. Dowladda federaalka ayadana kama marna. Xilliyada laysku baahan yahay waa xiliyadan oo kaleeto oo in loo soo gurmado dadka masaakiinta la rabo.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanada fatahaado ay ka jiraan magaalada Beledweyne.